Dhammaan waa salaamtii subaxan oo asxaabteyda TikTok ah. Dadka isoo weydiiyey Dir, Shariifow, Dir maxaa ugu soo hadli weysay? Dadka ma fahansano. Dir waxay u maleeyaan mataqaanaa qabiil oo waxay u maleeyaan oo hal ah. Dir waxa waaye waa dad isu tegi waaye, waa community ama urur lasoo ka keeni waaye. Laakiin odayga saxdaa ay kasoo farcameen, odaygaas waxa waaye mataqaana odayga kasoo farc sida Hawiye oday uga soo farcamaan, Daaroodka Jabarti Cabdiraxmaan Jabarti uga soo farcamaan camalay, Dirta waxay usoo farcamaan oday la dhahay Abuukar. Wuxuu dhalay afar wiil uu dhalay: Ciise, Gungura, Samaroon iyo Sure. Intaasuu dhalay odayga. Isaaqa meesha kasoo gala annaga ma naqaan, Isaaqna waa diidiya, annaga Dir baana dhihiye. Suraha marka sii kala baxay, Suraha wuxuu sii kala baxay Biimaal iyo Qubays iyo Gaadsan. Marka Sure saddexdooda, saddexda kale waa fiican yihiin, Gadabuursi waa fiican yahay, dhib ma wado, nimanka Ciise waa fiican yahay, laakiin ninkan Sure waa ninka ugu dhibka badan waay, waa ninka ugu halista badan. Marka aaqaro Sure waxaa loo cadaabaa munaafiqnimaa loo cadaabaa. Dowladihii oo dhan waa isku dir, munaafiqnimo ugu jiraa iyo daba dhilif, macnaha inuu Hawiye dabada u leefo iyo inuu Daaro dabada u leefo. War Suro, Ilaahay ka cabso, Suro, Ilaahay ka cabso. Maanta Soomaaliya waxaad ka tahay kurdishaad ka tahay ninka ugu dadka badan adiga waay. Maanta Hawiye kaan badan, Daarood kaan badan, laakiin meelna ma haysatid, daba dhilafaatee guddoomiye xun iyo mataqaanaa agaasimayaasha dhan. Walaahi Muqdisho agaasimayaasha oo dhan waa dowladda ayaga waay. War adiga noloshaada ma kurdishnima ku dhamaysanaysaa, Surow walaalow? Waa arrin aad iyo aad u yaab badan waay. Marka Dir inuu horumar gaaro waxaa u diiday waxa waaye ninkaana u diiday, Suraana u diiday. Walaalayaal, Biimaalaa soo haray. Biimaal waa jufo ka mid Suraha si kasii baxay waay. Biimaal noloshiisa wuxuu ku dhamaystay xoogaa waxaas leedahay xoogaa ayaga dhaqankooda waxaa waa handicap waay. Dadka xoogaa dhiman ma arkin camal. Walaahi bilaa tala 7 xildhibaan ay ku leeyihin baarlamaanka Biimaal. Ilaa hadda hal nin oo Biimaal ama hal qof oo Biimaal oo Biimaal ahaan la dhahay ninkan waa Biimaal xildhibaan hadla idinka ma aragteen? Ha ka sugin, ha ka sugin. Wallahi xilaa shirarka hataa baarlamaanka ma imaadaan. Waa dad mucjisa waa cidan Biimaasha. Wallahi bilo waa ka yaab, waa ka yaab. Maanta waxay ku leeyihin heesa heesa maanta TikTok boqortooyadii Biimaal. Intuu boqortooyo ka yahay Biimaal boqortooy? Walaalayaal, Dir waxa fashiliyey oo beeshaas weynta laandheerayaasha waxa ceebeeyey waxa waaye ninkan Suraha waaye. Surahan, war Suro, Ilaahay ka cabso. Maanta waa kaasaa munaafiqnimo, Hawiyaa necab tahay wax. Wallahi wuxuu necab yahay hataa mataqaanid intaas munaafiqnimo ka tahay. Marka aakhire waxaa loo cadaabaa Sure iyo Dir oo dhan. Aakhire waxaa loo cadaabaa munaafiqnimo, aakhire loo cadaabaa. Xitaa naagaha Dirta saas waay. Wallahi naagaha Sure markin iyo Qubays iyo Gaadsanka, subxaan Allah, nolosheeda waxay u nooshaa munaafiqnimo. Cuntada munaafiqnimo ay ku cunee. Naagaha saaxiibadeeda Daaroodka Hawiyaha munaafiqnimo ay saaxiib kula tahay. Waxaan ku dhahay noloshooda, war naagay, naagtaada Qubays iyo Gaadsanay, Ilaahay ka cabso ee munaafiqnimada iska dhaaf. Subxaan Allah.